Ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Buurdheer uu horkacaya ganacsada Cumar Shiine ayaa waxay magaalada Buurdheer ka daafureen madaraso lagu xifdinayo Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumta Islaamka. Madarasadaasi oo lagu magacaabo Imaamu Shaafici ayaa waxaa maanta xaflad loogu qabtay tira arday oo kor u dhaafaysa 30, kuwaasoo Qur-aanka Kariimka lagu imtixaamayey. Xafladda ardayda abaalmarinada kala duwan lagu guddoonsiinayey ayaa waxaa ka soo qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, qaar ka mid ah wakiilada laga soo kala doortay deegaanada ismaamulka Wajeer, waxgarad, culamaa'uddiin, ardayda madarasadaasi wax ka bartaan. Ugu horreyn waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Ganacsatadii sababta u ahaa inay hirgasho madarasadani iyo sidoo kale waalidiinta magaalada Buurdheer ayaa soo dhoweeyey juhdiga ay macallimiinta ku bixinayaan ardayda.
Madrasadan dhowr sanay furan tahay, alxamdulilah, wakhti badan ay soo martay. Haddana imtixaan baan ugu imaan inaan ka qaadno. Shalay oo imtixaankeena noo dhacay, maasha Allah, sidii hore wax badan bay iska bedeleen. Ilmo badan baa Qur-aanka ku xafiday, xagga tajwiidka, xagga qiraa'ada. Aad iyo aad bay macallimiinta u dadaaleen, way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Wixii dadoo noo imaaday oo marti oo noo imaatay iyo wixii culamo kaleoo meelaha nooga imay iyo madarasooyinka kale, dhammaantood ayagana way mahadsan yihiin. Insha Allahu dadaal badan inaan samaynaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, madaaristan iyo masaajidaha ka dhow oo dhan wardka inaan isku xirno, tartan aan dhexdeena ka samayno, kadibna aan u gudubno Wajeer. Barnaamijkaasaan tiigsanayna hadduu Ilaahay idmo.
Waa aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta meeshaas kugu imaanno oo lagu haayo diinta Ilaahay dartiis ah, oo ardaydii wax lagu baray la fiirinayo. Culammadii shaqadan qabatayna khayr Allah siiyo, annagana waan aad baan idin garab taagannahay.
In caruurta la keena taxfiidka, taxfiidada in la keena caruurta, waan aragnay, natiijadana waa la arkay. Maanta waa la arkay natiijooyinka. Iskuulladana waa lagu dadaalay, xagga diintana waa lagu dadaalay. Laakiin marka dadaalka diineedna lagu dadaala, xagga iskuulladana lagu dadaala, labada dadaal la dadaala, canuga asaga ee marka wuxuu noqonaya qof waxtar u leh, maaragtay, ya bulshadan waxtar u yeelanaya, caalamka idiluu waxtar u yeelanaya.
Madaxdii halkaasi ka hadashay oo uu ka mid yahay MCA-ga deegaanka Buurdheer, iyadoo waalidiinta kale ee Buurdheerna ay ugu baaqeen inay carruurtooda keensadaan goobaha lagu xifdinayo Qur-aanka Kariimka oo ay madarasadani ka mid tahay.
Inaan hal sheego, reer Buurdheer aad baan u faraxsanahay ina maanta meeshaan halkan ay qur-aan tartan aan iskugu imaano. Reerkan meesha aad degan oo u badan hadda beesha Gari Koombe, xoogahoo taxfiidka waa ku hoseynay, laakiin maanta alxamdulilaah uma alxamdulilah inay maaragtay ganacsatadii ay ku guulaystaan. Anigana waxaan u ballan qaadaya inaan garab u yahay dowladda. Midda aad ka codsateenna, insha Allah, ninka governorga waa nin maaragtay arrinta diinta aad u taageero, ballanna ku qaaday inuu arrinta diinta kii kala sameeyo. Annagana sharciyaan marinay, annagu unu hogaaminaya speakerka houseka. Sharciyo hadda midna waa marinay, midna waxna way soo socdaan insha Allah, oo maaragtay inaan diinta arbajahan waan joognay, meelo badanaan aadnay, waa laga sheegtay maaragtay diinta maaragtay in qayb laga geystaa la rabaa la dhahay. Marka sharci biilaan keenahaynaa inaan aqalka marina sifa dowladda ay maaragtay xor u noqoto inay dhisi karta madrasooyinka meelaha insha Allah. Taasna waan iiga gudoomayaa. Arrintii social hallkana insha Allah waa programka waa lagu daraya insha Allah, xoogaasna waan saaraynaa.
Maanta maalin aad u farxad badan oo maaragtay wixii cilmigii aakhira iyo adduunbana anfici lahaa inaad ilmihiina barteen ood maanta guul ku taagan tihiin. Waxaan kaloon boorinaynaa waalidiinta kale ee ilmaha aanan madrasada keensanin inay madrasada keensadaan. Ilmaha inta badan kuwa dugsiga hataa markii la geeyo, kuwa diintaba iyo dugsiga isla bartaana inta badan waalidiinta anfacaan. Marka waxaan leenahay waalidiinta anfaraynaa in ay maaragtay keenaan ilmaha madaariista.
Waalidka waxaan u sheegayaa, wax kasta oos meeshaan gelisaan oo awood iyo lacag iyo xooggiina oos gelisaan, aakhare iyo adduunba waa ku libaanteen.
Maxaa jira 100 walxood oo kala oo diini aan ahayn aan suubinaa.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, Mister Cabdille Maxamed, ayaa ku tilmaamay wax lagu farxo juhdiga xagga diiniga ee ka socda deegaanka Buurdheer, isagoo dhanka kalena sheegay inay garab siinayaan guud ahaan madaariista ku taalla ismaamulka Wajeer.
Madrasad ay ardaydeeda nidaamsan yihiin oo uniform qabaan, waxaan u malaynaa waa kow. Dad businessmen ama taajiriin oo maaragtay ka laxabanaa oo ka geysadii maamulka sidii ay huri qaban lahaayeen, ayagana waa shay cijaacib lah. Dadaalkan hadda meeshaan laga muuji, diinteenni baas xoojina, diinta islaamkana dee qof khaasatan ama gaar ahaan xil loo saaray ma laha. Kulligan bixil meel allahi meeshiin joogna xil baa naga fulo. Midda saddexaad, ardada diinta islaamka la baraa, middan maaditinahna waxaan u malaynaa waa u fududaynaysaa sharcigan isu keenhaya diinta islaamka iyo maadiga, sidii aan ku garab qaban lahaynay arrimahan madrasadda, insha Allahu tacaala. Taas waan ku dadaalayna, insha Allahu tacaala. Midda labaad, waxaan u malaynaa dadkii MCAs ka hadda baarlamaan ku jiro waa dad isla shaqaynahaya oo walaalo ah. Markaan waxaan meeshaan ka caddaynaynaa bulsho kasta, ward kasta, subcounty kasta, wixii anaga nagala soo cawd oo maaragtay aan ka geysan karna, ayagana iyadana waxaan u nahanay diyaar, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.